Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shir loogu magacdiray shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waayihii ugu dambeeyeyna fashiladiisu ay aad iyo aad u badnaayeen. Shirkan muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayntiisu way taagnayd. Mar baa la qabtay bishan hadda dhammaanaysa gudaheeda, waa kii fashilmay dhowr iyo toban beri markii waxaa weeye loo fadhiyey. Ilaa wuxuu furmaan u malaynayaa shanteedii bishan hadda aan ku jirnay tobnaad shanteedii buu furmay, ilaa 13-keediina waa lagu kala tegay iyadoo wax natiijo laga gaadhay aysan jirin. Maalmahan dib baa haddanana loo waxa weeye la iskugu soo looban baa la yidhi, oo 26-koo shalay taariikhdu ay ahayd baa loo madlanaa. Shalay la iskuma soo noqonin oo howlo kale ku soo aaday. Maantuu furmay baa la yidhi, oo bogga Facebooka uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu baahiyey in shirkii maanta uu furmay, dood dheerna laga galay laba qodob. Labadaasi qodob waan dul istaagi doonaa, balse intayna labada qodob dul istaagin, yaa ka soo qayb galay shirka isaga? Yaa ka soo qayb galay? Bal wax yar sawirka horta fiiriya. Falcelin xooggan baa durba ka dhalatay. Ummaddii Soomaaliyeed qof walba meeshuu jooga afka unbuu gacanta saaray. War meeshan shir kama socdee, ma qoys baa ku shiraya mise muxuu yahay baa layidhi meeshan waxaan muxuu yahay? Waan dul istaagi doonaa falcelinta ka dhalatay mid iyo labana iyadana ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe go'aan buu ka soo saaray shirka. Laba arrimood ayaana la isku hayaa iyadana. Labadaasi arrimood iyo go'aanka Axmed Madoobe waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto iyadana waxaan eegi doonaa, waxaa jira warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku jira oo la xidhiidha in Deni iyo Axmed Madoobe ay wada hadleen, ayna go'aan isku ogaadeen. Iyadana wada hadalladaasi iyo wixii ka jira waynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, qolo ree adeerkayahoo shidaal baa laydii qodi la yidhi, nin walba qaaqlayaashoodii iyo odayaashoodii iyo siyaasigoodii iyo xildhibaankiiba qof walba wuxuu leeyahay anigoo taajira ayaan arkay, anigoo taajiroo bannaan degan baan arkay, anigoo waxa weeye bulletproof wataan arkay, anigoo waxa weeye tirsanaya 5 milyan oo dollar baan arkay. Baraha bulshada qabsadeen. Shidaalka markii la sheegayba taajirnimaa u sawirantay. Waa qolo lacag ka carartay oo iyagu qadiyad kale ma lehe, lacag baa ka carartay, taajirnimaa u sawirantay. Shidaalkaas iyo shuruudihiisa iyadana ummadda Soomaaliyeed baan u bayaaminayaa, iyo waxa laga filanayo iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mida, weliba gaar ahaan meesha laga qodaya dadka degan ay u qaateen si ka duwan ayaa jirtee, iyadana waan eegi doonaa. Anaa tusaalooyin halkan idinku siinaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, maanta Muqdisho waxaa horta laga daahfuray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Waa magacay ah, magac ahaanba shirki wadatashiga, Golaha Wadatashiga Qaran weeye, laakiin meesha waxaan ku arkayey afar nin oo ilmo adeera oo meel ku wada qadaynaysa. Afar nin oo ilmo adeera oo meel ku wada qadaynaysa ayaan anigu meesha ku arkayey. Laba ninna way u yeedheen oo seediyaal bay u yihiin oo gabdhay ka qabeen, oo waxaa la yidhi noo imaada, nala qadeeya. Anu meesha horta intaasumaan ku arkay, wax kale meesha kuma arkayn. Ma aqaan adigu inaad adigana sida daawanaya inaad sidaa u arkayso. Meesha waxaa iskugu imaaday Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah, Qoorqoor oo Galmudug ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolka Banaadir ah, Madaale oo ku-xigeen u ah, Saalax iyo Xamse oo ra-iisul wasaare iyo ku-xigeen isku ah. Intaas baa horta meesha soo fadhfadhiisatay shirkii, intaasaad horta soo fadhfadhiisatay. Axmed Madoobe ma joogo. Horta reerkii Daarood la dhahayay waxba kama joogo. Daarood meesha maba joogaba, hal Daarooda meesha ma joogo. Maamul goboleedyadii Puntland, SSC iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland meesha waa ka maqan yihiin, shirkaasina ma aysan tegin, ma joogaan. Isaaqna waa ka maqan yahay, Isaaq waa ka maqan yahay. Kuwa meeshan oo ku-xigeen u ahaa Xamse ayay meesha soo fadhiisiisteen oo la yidhahdo Isaaq ahaan metel, Isaaq ahaan meesha u fadhi. War iyo xaal, shirkii shalay soo baaqday, horay natiijo la'aan ku soo dhammaaday, la isku afgaran waayey, iyadoo sidii uu yahay oo wax natiijaa iyo wax wax ka bedela iyo wax xallina iyo wax safgarashaa midna aan la gaadhin baa haddana maanta dib loo furay.
Wixii kii hore fashiliyey lagama hadlin, lama dhihin war xaggee fashilku ka imaaday, lama doonin maamul goboleedyadii maqnaa, kuwii dhirfay lama soo dhirif celinoo lama dhihin waxaan aynugu qancinaynaa. Shir baa la iska qabsaday maanta markii la ceebo layidhi war shalay buu 26-da ahaydee furmi waaye, maanta bal aan iska furano, shirka wuu furmay ha la yidhaahdaa layidhi. Shirkii waa la furay. Laba qodob bay sheegeen in diiradda lagu saarayey: adkaynta iyo midaynta dowladnimada, ka shaqaynta amniga iyo isdhexgalka kan fulaan. Waxaana diiradda lagu saarayay iyo sidii shirku uu usii socon lahaa oo madasha Wadatashiga Qaran go'aano usoo saari lahaayeen. Doorashooyinka maamul goboleedyada butubutu baa meesha waxaa weeye diiradda lagu saaray leeyahay. Waa laga dooday baa laleeyahay, shir baa laga doodaa la dhahay, waa la dooday baa laleeyahay. Xasanna qorshihiisu waxay u muuqataa cidaan u joojinayo ma jiro. Haddii nin Hawiyaha yimaada besa, ninkaa Hawiyaha la shiri. Haddii waayo aad la shirtide, go'aanka markuu soo baxo ma gobolka Banaadir basaa laga hirgelinayaa? Hadda hadday go'aan soo saaraan, xaggee ka hirgeli, xaggee ka dhaqangeli? Hadday Jubbaland tiraahdo anugu qaadan mahayo, oo wayba dhihi doontaa meesha la SSA dhahaan anagu qaadan mayno, oo ay dhahaan waxa weeye meesha la yidhaahdo iken Puntland ay dhahaan anagu qaadan mayno, oo Somaliland ay dhahaan anagu qaadan mayno, xaggee laga dhaqangelinayaa? Halkee ka shaqaynaya go'aanka hadda soo baxo? Meel uu ka shaqaynayo iyo cid ka shaqaysiin doonta lama garanayo. Waa wakti dhumisun, waa rag waaweyn oo timekooda ku ciyaaraya oo waktigooda un dilahaya weeye. Marka natiijo ka soo bixi mayso, hadday ka soo baxdana dee meel lagaga dhaqmayaay ma jiro. Axmed Madoobe mowqifkiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi aniga shirka waxba igama quseeyo, walow warar kale ay sheegayaan in canaantii xagga Kenya kaga timid iyo talooyinkii la soo siiyey inuu codsaday 3 maalin, 2 maalin isiiya yidhi, 2 maalin ha laysiiyo oo madasha Wadatashiga Qaran uu shirka dib iigu dhiga 2 maalin, 3 maalin Muqdisho waan imaanay inuu yidhi, ayadana ay soo babaxayso. Laakiin shirkii golaha wadatashiga qaran ee maanta ugu furmay laleeyahay qayb kama aha, mana joogo, ma imaanin, mana u soo socdo. Hadda wararka intay u badan yihiin wararka laga helayo, maadaama isagu uusan social media soo istaagin, warqadna uusan soo saarin, waxa laga helayay waa xan iyo dad asaga ka agdhow waxay bixiyaan. Marka labadaa warba marka waa la wadwadaa, waxaana loo badinaya wararka u badan yihiin, xogta u badan tahay inuusan shirkaa tegaynin bay u badan tahay. Dhanka kale waxaa iyadana jira in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay wada hadleen oo wada hadal u dhex maray. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe wax horta ka dhexeeyey oo xumaanoo weyn ma jirin. Waxa ay ku kala boodeen wuxuu ahaa un war hanaankan Xasan Sheekh Maxamuud qaabkan uu shaqaynayo ee 4.5-ka ee inagu dadka aan matalla ah hanaan inoo cuntaba ma aha, aan diidno iyo diidi mayno. Ilaan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ina adeerkiibaa ra-iisul wasaare laga dhigay, nin isagu siyaasadda soo geliyey, saddex iikana hal kala bixi u sameeyey, caano shubkii usoo samayn jiray, kabaqaad usoo ahaa muddo badan, guddiga doorashooyinka guddoomiye ugu ahaa. Ninkaas baa waxa weye ra-iisul wasaare laga dhigay. Maadaama marka ninkan ra-iisul wasaare laga dhigay, Axmed Madoobe wuxuu xoogaa naas nuujinayey oo xoogaa uu dhabanka u raaricinahayey ninkaa walaalkii ra-iisul wasaaraha. Sidaa awgeed bay Saciid Deni iyo ninkan ku kala gaabsadeen. Wax kaloo dhibaato u dhex taalay ma jirin. Hadda marka hadday wada hadleen, kolley lama soo bandhigine, dee wax marka horeba ka dhexeeyey ma jiro. Siyaasad unbaa xoogaa yaro kala geysay. Haddana hadda waa laysku soo laabto, isku waddaa lagu soo dhacay. Waddadii Saciid Deni shalay uu dareensanaayey uu ku diiday Xasan Sheekh Maxamuud, tii unbuu haddana Axmed Madoobena la dareemay. Marka waa isku xulufo. Marba haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga hor imaaday, isku kooxun weeye. Marka wax mamnuucaya inay wada hadlaan ama ay kulmaan ama xidhiirkoodii saaxiibtinimada soo celiyaan. Marka horeba Deni abaal weyn buu ku lahaa ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, abaal weyn baa lagu lahaaye in abaalkii uu gudo oo saaxiibkii taageero, in adeerkii taageero, ee qorshahan guracan ee hanaankan baalmarsan sharciyadii dhan ee ilkaha lagu qaatay uu diido ka hor imaadaay, wax mamnicinayo diidayaay ma jiro. Midda labaad, inuu diidana isagayba dan u tahay oo Madoobay dan u tahay oo doorasho dadban oo isku caanashuba u qabsado ciddii kala qayb gelaysaba, isaga Axmedayba dan gaara u tahay. Taa kalena Xasan bay dan u tahay. Marka meeshan kursi dheer baana la iskugu fadhiyey. Labada ninna hadday hadda heshiiyeen oo dee ay waxa weye isku waddo ay soo mareen oo mucaarad ay noqdeen, dee inay wada hadlaanna wax ceeba iyadana ma keenayso. Waynu eegi doonaa. Shirkii waa furmay baa layidhi, afartiina waa farfadhiyaan oo meesha waa la farfadhiyaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir baa lasoo fadhiisiiyey.
Maamul goboleedka SSC Khaatumana waa laga soo tegey oo waxaa la yidhi waxaa weeye adu shuruudaha maada soo buuxinin. Waa arrimaha la yaab kale. Shacabka Soomaaliyeed si weyn bay uga falceliyeen shirkaasi, qaabka uu ku bilowday iyo sida uu u furmay iyo arrimo la yaab leh baa u arkaanba ummadda Soomaaliyeed dowladnimadiiba inay qoys kusoo urursatay. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, tan iyo intii uu markabka Turkigu imaaday, ma aqaana inaad aragteen social mediaha iyo meel walba iyo fadhi kuduryaha niman ilmaadeerteenoo halkan aan ka seexan weyne. Waan taajirnay, waan barwaaqownay, Xasan barwaaqeeye shidaalkuu noo soo saaraya, qof baahan lama arki karo, waan ergaynaa, sidan baan yeelaynaa, barwaaqaan gelaynaa. Qaar waxay leeyihiin 10 milyan anoo wataan arkay, anoo 5 milyan la arkay, anoo 20 milyan wataan arkay. Waa sax, dhulkeennu 5 milyan iyo 20 milyan baa laga samayn karaa, sax weye, ma xuma. Laakiin markabka Turkiga 5 milyan oo laga soo saaray adiga jaabkaada geli mayso haddaadan tuug noqonin oo aan lagu dhiibinba ceelka dhan, haddaan lagu dhiibin. Maxay tahay sababtu? Shidaal soo saaristiisu shuruud buu leeyahay. Shuruudda uu leeyahay waxay tahay waxaa maamusha kooxo, sida lacagaha loo maamulo, kooxda hadda lacagta adduunka maamusha oo kale ayaa shidaalkana maamusha. Midda labaad, wadamo badan oo Imaaraadku uu ku jiro oo waxaa weeye adu carabaha u badan ayuu shidaalkeennu ka hoos maraya, micnaha yuu ka hooseeyaa, shidaalkeennaa ka hooseeya oo ceelasheennaa ka badan oo shidaalkeennaa ka badan. Haddii marka shidaalkeenna lasoo saaro, qolyahaas shidaal la-aan baa ku dhacaysa. Shidaalka innaga waxaa weye keennaa dhulkeennaa hooseeya, keennaa marka yaa badanaya. Sidaa awgeed dagaal baa inagu furmi doono, dagaal baa inagu furmi doono. Sida shidaal dhulkeena ugu jirana looma soo saari doono. Qoladaa ninka usoo saaray iyo kuwa inaga inoo soo saarina waa isku mid, ayagaa lagala tashan. Haddii lasoo wada saaro ceelasha dalkeennoo dhan, meelaan u iibgeynaa loo baahan yahay. Haddii loo iibgeyn waayo, ka warrama oo lagu iibgeyn waayaba oo lagaaba gedi waayo dalkaada, adiga gudahaada wax ka soo baxoo laga iibsaday ma anfacaya? Ma anfacayo. Sidaa awgeed marka sida la filayo ee bulshada laga dhaadhicinayo, siyaasiyiin dana leh ay dadka u wajahayaan, ay maskaxda kaga dheelayaan, xaalku sidaa maaha. Shidaalkan iibgeyn buu u baahani, daryeelid buu u baahani, meeshii ciddii kaa gadan lahayd buu u baahani, istaag badan buu u baahani, loo istaago u baahani. Waxa weeye haddii marka waddamada ay kaa hor imaadaan ama ay ugu talagalaan inay suuqa kaa saaraan oo shidaalkaada ama ay ceebeeyaan, way ku ceebeyn karaan, shidaalkaadana hawada ay ka saari karaan. Marka 90% sida la filayo marka ma noqon doono. Aayara isdejiya, taajirnimo intaad haysatayna horaa inugu filan, intii hore iska haysta, dana kala raacda. Shidaalkan midda kaleeto hadda inta lasoo saarayo 20-ka sane soo socoto, kooxahan hadda haystay yayban waxa weeye anfacayninba. Inta hadda hordhacdee soo baxdana Xasan bayban ka.